Hadday ka muuqato muxaarabatu rasuul ama naqsu rasuul ama taxqiiru rasuul, hadday ka muuqato, toobad xitaa male. Lidaalika nabiga khawaasta Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah ruuxa tanqiis ku sameeya ama caaya, toobad ma leh, waa la dilhayaa bis, wax kaloo toobada ma leh. Maxabada rasuulka waxaa lagu hela waxaa ka mid ah maqalkiisa iyo dhegaysadkiisa iyo bashashadiisa aad bashaso awsaaftiisa. Markaad awsaaftiisii badsasho badshato ood wax badan awsaaftiisii dhegaysato, maxaad helaysaa? Shaksiyadiisii waa kugu weynaanaya, waad jeclaanaysaa. Mucjizaadkiisii aad dhegaysato, Ilaahay wuxuu siiye mucjizaadha oo ugu horeeyey Qur'aanka Ilaahay leeyahay laa yaatiihi lbaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, aan la zuulinaynin oo ilaa qiyaame Ilaahay xifdinhayo. Mucjizaadkiisii bay ka mid yihin. Alisra walmicraaj oo khaariq alcaadaadka aad og tahay ay ka dhacday, oo wixii jiray oo dhan Ilaahay tusiyey, oo janniya naar oo u daaliciyey, oo ma'aalkii acmaasha dadka oo dhan oo u daaliciyey ayaa ka mid a mucjizaadkii la siiyey. Ma'aalkii oo dhan iyo waxaan imaan doona o dhan Ilaahay tusiyey. Mukaalamatljamaadaad, jamaadaadkii la hadlahayey baa mucjizaadkiisii ka mid ahaa. Inii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, wallahi inii la acrifu, buu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaan garanayaa dhagax intaan xitaa lay soo saarin islaami jiray. Sayid Calina wuxuu yidhi nabigaan raacay, ma aanaan marin buu yidhi ma dhagax dariiq duruqda Makaad dhagax kumaanaan marin, shay kale kumaanaan marin, ilaa kaana yaquulu assalaamu calayka ya rasuula Allah. Jamaadaadku ay la hadlahayeen ayaa ka mid ahaa Ilaahay wixii uu siiyey oo mucjizaad ahaa, oo markaad barato aad maxabadiisa helayso. Inshiqaaqu lqamar cidna lama siinin. Saxiixaynka waxaa ku sugan reer Maka inay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad, fa araahum biinshiqaaqi alqamar, wuxuu tusiyey dayixii oo soo kala dilaacay oo laba noqday. Inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama firqatayni, firqatun fawqa aljabal wa firqatun duuna aljabal. Faqaala calayhi salaatu wasalaam ushhudu. Xadiidkaasna Muslimkaa waa kii ahaa. Waqtigii rasuulka reer Makaad baa waxay yidhahdeen bal aayadaan kugu raacno na tus. Maxaa ugu weyn? Dayaxaasoo laba soo noqda, laba inta soo noqday yow buurtii xidhan la odhan jiray labada dhinac ka kala deg. Waxay yidhahdeen annagoo indhahayaga sixray, bal dadka miyiga ka imaanayaan subxii weydiino. Ciddii soo gashaaba waxay yidhahdeen war xalay waa kii inta dayaxii soo dhacay xaggii xagga ku kala dhacay. Haadaa sixrun mustamarun bay yidhahdeen, waa sixir dadkii oo dhan wada gaaray. Markaad mucjizaadkiisii rasuulka barato calayhi salaatu wasalaam iyo kamaalaadkii Ilaahay siiyey oo fadaa'ish ahaa oo khasaa'ista ahaa oo ka soo biloobanhayay goorma, mataa kunta nabiyan yaa rasuula Allahi baa la yidhi, goormaad nebi ahayd? Faqaala wa Aadam bayna alnafki waaruux ow bayna aljasadi waaruux. Ayadoo nabiyullaahi Aadam jirhkiisii iyo naftiisii aan weli la isku afuufin ayaa nebi ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baciid ma ahan oo adigaaba laga yaabaa markaas in lagu yidhaahdo adaaba joogay. Waad ogteen aayadda Qur'aanka Ilaahay nagu leeyahay, markii nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray ayuu durriyadiisii oo dhan u yeeray, annagaan haddeer dhalannay. Markaasuu yidhi alastu birabbikum, amar nala saaray oo aan amarkii qaadanay, weliba inta nalala hadlay oo amar nala saaray baan amarkii qaadan. Marka qofku isaga oo aan weli adduunka usoo bixinin in uu jiro oo amar qaadanhayo oo leeyahay xasaasiyad leeyahay oo sharaf leeyahay oo risaalo leeyahay, wax adag maaha. Adigaan baaba waktigaas awaamir lagu siiyey. Marka aad saa u barato inuu ahaa shaksigii Ilaahay nebi kastow soo diray, nebi kastoo Ilaahay soo diray.
Ballanqaadka uu kula galay Ilahay Qur-aankiisa siduu noogu sheegay: waid akhada Allahu mithaaqa nabiyiina. Nabi Muxamed haddii uu idiin yimaado inaad rumaynayso oo ummadaadu ay rumaynayso, ballantaa ma qaaday? Inaad u gargaarayso ood raacayso, ballantaa ma qaaday? Baa nebi kastoo Ilaahay soo diray Ilaahay ku yidhi, iyo adiga iyo ummadaada. Bidaayadaas ilaa nihaayada uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay kan ugu horeeya ee jannada albaabkeeda furi. Ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna, ruuxa ugu horeeya ee albaabka jannada fura baan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waan gelin oo fuqaradii mu'miniinta ila gelaysuu yidhi. Ilaa markaa ugu dambaysa inta u dhaxaysa Ilaahay waxa uu siiyey oo khaasiyada ah oo sharafta ah oo kamaalada ah, marka aad barato waxa maxabadiisa ku abuurahayay ka mid tahay. Ummadihii naga horreeyey baa Ilaahay wuxuu faray iczaaska rasuulka kana aan samaynayna inay sameeyaan. Markii loo sheegay nebigaasu markuu yimaado dhibaatooyinka faraha badan oo idin haysta oo ciqaabta laydinku ciqaabaya oo noloshiinna ku ciqaaban, in Ilaahay asagu markuu yimaado idinka qaadahayo, ayaa warbixintii dheereeda Ilaahay ka bixiyey baa maxaa ka mid ahaa? Waa rasuulka saasa oo sidaasa oo sidaasa oo ummigaahoo wax qorin. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuuna. Intaasaa waxaa loogu khatimay taasoo waxaa la yidhi kuwa kaas rumeeya oo wacazaruu waxaa la yidhi aamanuu wacazaruuhu, weyneeyaa la yidhi, iczaaz ku sameeya. Iczaazku waa kanaan samaynayno oo kale. Wanasaruuhu, u gargaara, watabacuu nuur aladii unzila macahu, wixii lala soo dejiye oo shareeco ahaana raaca. Day intaasaa la isla raacay. Haddaadan iczaaskii samaynaynin oo aad tidhahdo shareecadiisaan raacahayaa, maya, waxba ma tihin. Day dadkii nabiga itibaaca u sameeyey laakiin aan jeclayn waxba uma tarin. Munaafiqiintii bay ahaayeen. Nabiga way la tukanayeen, way la soomahayeen, way la salaanahayeen, way la dagaalka xitaa way la aadahayeen. Muxuu u tara? Afkana way uga dhawaaqahayeen inay rumeeyeen, laakiin waxaa in badan soo aroortay qof aan istiqaamo lahayn oon shareecada daahirkeedii ku wanaagsanayn oo nabiga jeclaay oo nabigu anfacay maxabadiisii. Nin baa wuxuu ahaa, sida Saxiixulbukhaariga ku sugan, maalin walba khamri intuu cabaa yaa la keeni jiray, waa la jeedli jiray. Saxaabadii baa nacday oo waxaa la yidhi kaaru kugu dhacday, maalin walba asagoo dhacdhacahayaa la keenayaa. Ma uu yidhi rasuulkaan ayaa nimankii la diyaa canaantay. Wuxuu yidhi miyaydnaan ogeyn inuu Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay? Ha canaananina. Day ninkaa khamri buu cabaya, khamri waa kabaa'ir, Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yahay buu yidhi. Maxabada rasuulka ninkaa saaxibulkabaa'irtaa way anfacaysaa. Day sharaf buu ku helay. Iska daa anfac keliya, xitaa sharaf buu ku helay. La yidhi ha haydaartayn, bal iska badaa gaaladii Ilaahayna leeyahay falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Ilaahayna leeyahay camalkoodii markii laga warramaayo, wixii ay shaqeeyeen baan u nimid oo waxaan ka dhignay wax la afuufay baaba. Wasan aan u samaynayna qiyaama ma jira Ilaahay leeyahay. Abi Daalib nabigu markii la weydiiyey, haddiiba la yidhaahda gaalnimo ku dhintay oo la yidhi waa kii ku jeclaa oo ku ilaalin jiraye, maxaa jacaylkaagii u taray? Wajadtuhu fii tabaqaat fajacaltuhu fi daxdax buu yidhi. Waxaan helay asagoo naarta hoose ku jira oo weliba nabigu ficilka isagaa isku tiriyey, markaasaan ka soo saaray oo bannaankaasaan dhigay buu yidhi. Abilahab baad ogtihiin, Saxiixulbukhaari sida ku sugan oo qisadii Abilahab in la yidhi inta manaam lagu arkay yaa la yidhi war Ilaahay muxuu kuu falay Abilahaba, waataad ogeyda. Wuxuu yidhi maalintii Nabiyullaahi Maxamed u dhashay Wiilkii walaalkay dhalay aan nacay, gabadhii iigu soo bishaaraysay baan xoreeyey, intii daraaddeed baa Ilahay wax ugu siiyaa buu yidhi. Fartaydaasa caana ka cabba. Isagu wiilkii walaalkiisoo markaa ugu farxay. Adigu laakiin maanta waxaad iskugu timid ood intaas u soo martay oo diyaarada u soo raacday inuu ahaa rasuulkii Ilaahay noo soo diray ee Ilaahay dadkiisa u jeclaa, annagiina aan noqonnay ummaddii Ilaahay ummadiisa u jeclaa. Taasaad adigu ugu farxaysaa, laakiin kaa wiilkiisoo dhalo ugu farxaay. Ilaahay maxabada rasuulka hana siiyo. Sidaa aan samaynayno iyo in ka badanna aan samayno. Maxabada rasuulka waxa lagu helay tan ugu badan tahay markaad siiradii rasuulka ogaato. Caawo dhan raggu culummadu waxay ka hadlahayeen oo fadliga Ilaahay siiyey iyo kamaalada Ilaahay siiyey iyo khusuusiyaadka Ilaahay uu khaas u dhigay aad barato, qof caadiyahu kaaga baxahaya, qalbigaagu ku weynaanaya. Kuwii maxabadiisa adduunka ku noolaada aakharana Ilaahay maciisa la soo saara Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa.
Aamiin.
Waxaan isfaraynaa Ilaahay diintiisa aan ku toosnaano.
Aamiin.
Istiqaamaan isfaraynaa, cabsida Ilaahay iyo ku toosnaanta aan shareecada ku toosnaano.